Khalad weyn, waan dhegeysanayna walaal, maanta baan ka dhegeysanayna Mumtaas, waan ka xishoonaynay, ha xishooto Mumtaas.
Masalay isug halkaa intaad fuusho ood ka soo ballaqato, bal hadda madaxweynaha iyo xukuumaddiisa inaad ka ballaari, bal haddaynaan kugu dhego, bal haddaynaan ku eryado, bal haddaynaan ku jiito, kuma jiidanayo dee inaad gacalis. Laakiin waxaan kugu haystaa waxa weeye inaad tolkaana dhiiqaha gelin, adiguna dhiiqaha isgelin. Inaad weliga laba reer oo tolkaya uma kala hiilin. TikTok waan kaaga soo horreeyey mutaasey, 5 sano, sanadkii lixaad baa TikTok iga socda. Nooshay laba reer oo tolkaya oo waxaan ku yidhi Habar Yoonis ila wadaaga, wallaahi baanan u kala hiilin iyo bilaahi iyo talla ilaa iyo reer la wada qabto markaan arko. Haa, reer la isugu tago, Habar Yoonis isugu tagta haddaan arko waan la saftaa, waan idhahdaa reerka waa la isugu tegay. Laakiin nafa inaan laba reer oo tolkaya dhex cararo oo iseryanaya, Ilaahay haydinka qabojiyo ama waan aamusa mulkan ka gala halkaasaan ka daawadaa. Hadda soomaad garan haddaanan kala celin karayn. Marka inaadeer inaad madaxweynaha kibir ku eryato ood madaxweynaha aflagaadayso, ood gabadhiisa aflagaadayso, ood ubadkiisa aflagaadayso, ood reerkiisa aflagaadayso, ood ilmaadaradii caydo, ood tirahdo odayga yare sideera meesha ha laga soo tuuro, ha laga qaado, ha la kaneeyo, Muuse Carra u kaca, Muuse Carra u eryada, Muuse Carra u xiska celiya, nadayna waa qalad. Nadayna dilay hadanay Sanaag baad igu haysataa, kuguma haystee, foostada ha igu soo riixin saaxib, hana iska soo riixin dembiga aad ku jirto. Ma kuu haysto walaalle, no inaad foostada igu soo riixdo. Runtaan kuu sheegaya, foostada ha igu soo riixi. Runtaan kuu sheegaya, aniga foosto Sanaag la yidhaahdo, Sanaag adigu naag Muuse Ismaaciila baa tahay. Qabiilada kale ee Soomaaliyeed ee Sanaag degaan Sanaag kusoo qorta. Sidaan anigu markaa Sanaag kaaga ceshadaa? Naayiiflaad kusoo qoran karta, Kalmac kusoo qoro. Kalmac jifayda qayb ka mid meel yaroo Kalmac la yidhaahday degaani. Anaa kuu kala sheeg sheegaya. Doonyaha kusoo qoro, Yifla kusoo qoro, Goof kusoo qoro, Cirshiida kusoo qoro. Anaa kuu kala fasilaya reeraan, weliba deegaanadoodana kuu kala sheegsheegayay. Muuse Ismaaciilke Dhabandhiga kusoo qoro, Cabdilla Xamid Dhabandhigay degaani. Anaa kuu sheegayay, kusoo qora bal haddaynan kaa cesho. Laakiin reerka dhiiqaha gelin dee, kadaa dhiiqada reerka. Weligeed annagu intaasaan TikTok joogna, weligay Muuse Ismaaciil adeer caaqilaa noo yaqaanaay. Weligay reer ma cararinoo laba reeroo talama uma kala hiilini oo is waxaan kudhi maan dhex cararinoo waxaan kudhi kuma dhex milmine. Naga daa in adeer dhiiqadan 2000 oo jeer baad dhiiqana gelisay, 20,000. Aniga waxaynu isku dilaynaa, isku haysanaa waa dhiiqada. Waa dhiiqadan aad magaciyood xambaarsan tahay ood dusha ku sidatood qayd sidaa uga xambaarsan tahay, yaa aad sidaa dhiiqada u ruubayso, rogogog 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 rogo. Naa in adeer dhiiqada kada magaca wejigaygana usoo dhintay, naa waan usoo rafaaday, naa in adeer waxaan ku yidhi madaxa dhiigaygii baa dhulka ugu dhamaaday. Naa in adeer dhiiqada reerka kada, naa reeraha tolka ayaa u kala yidhi, naa in adeer marba reer maalin maalin ciida galan kaa reeba, oo maalin waxaan kaa reebaa, maxaan ku dhahdaayey, Muuse Cabdalle, oo maalin waxaan kaa reebaa Xirsi Cismaan, oo maalin waxaan kaa riday, maalinba qabiil Garxajisa baan kaa ridaya. Weli kuma arag, weli kuma arag maalin Habar Jeclaan kaa ridaya bilaa sabableedoo jiidanaya. Maalinba reer islaamideed baad xambaarsan kaa ridaya. Ka dhig, naa dhig, naa dhig, naa shoolaha nagu soo jeedina, dhig, naa dhig. Khaati baad adeer iga dhigtay dee. Shaydaanka in adeer iska naar, cawdbilisa in adeer wax dhaliil falanqay. Naag codkara baa tahay, naag waxaan ku balaaqadle baa tahay, naag hadalkeedu meel dheer gaadhi karaa tahay. Xagee baad isugu soo koobaysaa? Qof walba xagaad durbeenka ugu tumaysaa adeer iyo quluuxada? Anigaa saaka bacda foosta la riixaya Liibaan iyo kay riixayeen ay gelin kari waayeen. Saaka dhan qolkayga qolkay soo saareen lahaayeen madaxweynaha ku socon. Maxaan ugu soconaya in adeer gardarrada ma wanaagsana. Reeraha islaamadeed ka gardarnaanay, ha ka gardaraanay. Adiga iyo jiirhkaygii, adiga iyo jiirhkaygiiba waa qaldantiina. Adiga iyo jiirhkaygiiba dabbaa dhuusteen. Anaa runta idin sheegaye, soo dhadhawaada.
I can't stop laughing, right? Thank you, naadir, kugu maale wallahi Muse Ismaaciilnimo. Sanaa cidina igama xigto inaadeer. Shalay bay kaysa lahaa. Shalay inta wuxuu lahaa magaranaysaa. Isagu horta wuu iska xarabastaa, to be honest. Isagu ma aha nin qalbiga ka xun, ma aha nin cuqdad haysana maaha. Laakiin just wuxuu jecel yahay qolkiisa inuu camiro, inuu dad kala dhiiqada geliyo. Iyaduna run bay moodo, way dhex carartay, ma garat? Wallaahi dhiiquu gelinayo bilaaha tallaaha. Jiidhkaygiina markii hore buu dhiiqa ahaa. Ma dhiiqaa dhiiqa ka yaabta? Isagii baa dhiiqa ahaa. Kaa horta cidi lama yaabto, isagii baa dhiiqa socota. Markaad ku mahadsan tahay hodan sheeg madaxaad noo saaran tahay ugu maalnay. Waxaan kuuri saa ula daba soco karbaashka geela daba soo qabo, kii dhiiqada kala soo qabo dhiiqada iyo aad idiin salaamaya dhawaad.
Mrs. Stala hadlaysa, Mrs. Stala hadal.
Naeera in adeer khad xuma ay ku dhacday. Maxaa dhacay? Maxaa reeraa loo dhexgelayayo?
Inaadeer, goormaynu inagu reer reer dhex carara noqonay? Inaga soo Muse Ismaaciil ahayna bartaa iska joogna wala weligeeba reer uma daba dhilifayn mana daba cararin. Maxaa dhacay inaadeer? Mrs meeday Mutaas meeday? Mutaas maxaad u dejinaysay? Waan mashquulsanaayay. Mutaas daayo, Mutaas inaadeer reerahana dhex gelin, waxba inagama gelin. Gaar ahaantaada qof waad u eryan kartaa, laakiin inaad inagu reera ma dhex galno, dhiiqooyin reeroodna ma cararno, laba reerna inaadeer ma daba cararno. Inaadeer macan, cid eryanaysid aad gaar u eryanaysid eriyo, laakiin inaad laba reerood tolo inala dhasho inoo gudboon, labadooduba gudboon inoo gudboon yihiin, ha dhex cararin boqoradaydi.
Lama maqlee, maxaa dhacay?
Khadkaa ka culus Faadima, ilaguma maqlo. Naamisistaalay cidi kuma maqasho.
Fearless baan soo qabtay, jiirkaygii fearless soo qabto.
Way dhacday, lama maqlo dee, khadkaa ka culus miskiinada yar.
Horta walaal, dad waxaa jira walaal, dabkii la shidaba maxaa la dhaha, dheriga shanshada igu rid. Ma aha iyada, anigu inantan kama hadlayaba. Dad noocaasa jira walaal oo dhiiqada si yaro fudud ku gala, ma garata? Madaxweynuhu cay ma laha inaad madaxweynaha caaydo, ceeb caleeg. Ragguba may caayayno, way ka xishoonayeen. Adoo gabadha inaad madaxweyne caaydo, wallaahi aday kugu tahay lafajab. Miday doontaba ha noqoto, anigu qof gaar kama hadlayo, qofku doonaba ha noqdo. Dhigaygaana waan ku maqlay inantaas marka caayaysay madaxweynaha, oo weliba rag il yartu isqabatay oo golaa intaasoo boqol daawanayeen. Inaad madaxweynahaagii aad waxaa ku tiraahdo, adaba sharaf darro kugu tahay, kuma wanaagsan. Madaxweynuna ceeb maaha.
Naayaha, in yar, in yar, daqiiqad second masalaamka.
Hadal, hadal, fearless, adaa lagu waayay, hadal.
Inaadan waa idin salaamaya. Hodan waan salaamay, si fiican boo hadashay, maasha Allah. Laakiin anaaba u soo socday Mumtaase, waxaan islahaa iyada fariidaho madaxweynaha difaaci doontanaa kolkan maslaadutimaanta iyada aftahanadahi ma iyadii baaba cayda madaxweynaha. Na waxaan islahaa Farxiyo Cabsiye, naag habar la idhaahdo Farxiyo, habar Farxiyo Cabsiye la idhaahdo waa gabyuutiga galtay intay tahay gula dhuuqan.
Anaa soo qabtay daayinanka.
Ha eeg, Mumtaaz yaa wallahi xalay baan qofku lahaa taasaa fariidaho ma igu qaadanaysa islaantaas Farxiyo Cabsiye la yidhaahdo daba dhigatay xo hasoo karbaash ma iyadii baa markaa laga hayo baaba ayaa yaa.
Mutaas fikinkaasi hadday doonto inta qolka soo ballaqato dhulka ka taagtay.
Karbaashka ku fiican tahay, way karbaashaysaa.
Wallaahi Billaahi, anigu habartaas baan u rabaa na karbaashta way TikTok way dhex joogtaa. Habarta Farxiyo Cabsiye ee YouTube-ka Ciro shaqada ka dhigata, shilimada ku raadsata, intaasoo clip oo YouTube baan ka tegay maalin walba Ciro caruusada bay uga soo dhigtay accountka.
Ilaa maalintii la doortay
Ciro faraha wax la galay, Ciro caruusada, Ciro maxay ah, Ciraan waxaanu garanay faraha la galay, Ciro kana. Marka Mumtaazay, dhiig isu yeelo inta duuna habaryuuso dhexdooda u kala waxaynaysid, iska daa niicdano ordo cadowga magaranaysaa adeerkaa kusoo rawaxay difaac nacasiye yaa.
Lasay naagtaad sheegaysa Farxiyo Cabsiye magaalo ila joogtaa.
Way waalatay.
Sharcina waxaa laga soo saaray, dhegeyso, sharci baa laga soo saaray qofkii intuu qof soo qaato sawirkiisa publica soo dhigta caayo. Waa sharci Maraykanka laga soo saaray hadda cusub oo dhowaan lasoo saaray. War rabbi kabca, war rabbi kabca. Waxay xalayto igu soo dhacday naagtaas intaan qaado aan gebigeeda waxaan ku dacwiyo aan aakhiro ula dhaadhaco.
Jirkiisa odaygaa weyn.
Waan dacweynayaa naagtaas horta, waxaad arki doontaan iyadoo
Yacniga say u caayayso, siday u caayayso, ilkihiisay wax ka sheegaysa, oo jirkiisay wax ka sheegaysa, oo siyaasadiisay wax ka sheegaysa, oo hadalkiisay wax naagelbigiisa wax ka dhigtaa. Marka hore ragga way nacabtay, ragga way nacabta mooji, waxbaa ku bordhacay wasaqada. Marka naagtaas Mumtaasay kusoo rawaxinaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Sugnaadan aan hadla intaas yar yar dhoole. Waxa weeyaan horta naagtaas way ii qorshaysnayd, horta way ii qooshnayd, qorshe xataa way dhaaftay, way ii qooshnayd naagta Cabsiye.
Dhegeysa, dhegeysa, halkan public waxba ha ka sheegin. Waxaad leedahay waxaad samaynaysaa iska hadla. Soo dhawow dhooley.
Haye walaal, waan dhowahay. Wax yaroo waan ka baxayaa, wax yaroo daqiiqadun baan idinla hadlayaa. Inan baa waxay tiri naagta tan doqonta ah ee odayga baadarigii wadwadan jiray ee la dhaho waxbaa Farxiyo Cabsiye la dhahaa.
Waxay tiri magaalay nala joogtaa, magaaladana waxay tiri waxaa laga soo saaray sharci cusub. Dee waajibaadkeeda mari walaal, waajibaadkeeda mari oo aakhiradu. Anigu naag 4 sannadood ka hor baa anagoo wada joogmaan wada mariyay. Wallaahi waa fulay. Naag ka awood yar kanaacada way ka liidataa, naag ka awood yar ma jirto. Waana naag xunoo wada boogo wicilo futada ku wadata oo gaalada la tumata. Waajibaadkeeda mari de, waana idin salaamaya insha Allah.
Ay.
Inaadeer, naagtaas horta anigu horta lama hadlay, laakiin waan aqaanaa meesha laga galo. Haddana ma sheeg sheegayo ya.
Warkuba intaas ku egi, warkuba waa intaa, warkuba waa.
Waad mahadsan tahay Hodanisha, inaadeer, aad baad mahadsan tahay. Saasaynu dhiiqada isaga qabanaynaa. Nimankan meesha isugu yimina waa niman raba inay iyagu dhiiqaystaan. Dhiiqada isla soo gabaday, albaabadii kasoo xidhmeen. Keysaa laga soo dhigtay gabood, keysaa lagu soo dabagabaday. Keyse waa la ogyahay inaanu ahayn nin aad xun, nin waxa weeyaan markuu doonana dowladiisa difaaca, markuu doonana wuxuu ka xanaaqsan yahay inankaa la xidhay buu ka xanaaqsan yahay. Waana u garaabaynaa isaga wixii isagu wuxuu doonaba ha sameeyo, because inan baa ka xidhan oo dee inankaasu u doodaya Gaboose, ma garata? Annaga dee taas annaga laftarkeegaaba ka xun ina inankaas xidhnaado oo dowladana le inaadeer soo daaya ninkaa, soo daaya ninkaa, wax lagu haystaa ma jirto, iska soo daaya. Laakiin dadka dhex cararaya, dadka inaad ka qabatay oo waliba aad soo qabatay, Hodaneeshay, aad baad ugu mahadsan tahay hadalkiiyo dhammaan. Inaan ka hadal adigu koonga ma ugu qoran inanka magacii?
Soo dhawaaw, soo dhawaaw in adeer, inankan daaya.
Oo dhownahay, waran waran Hodanay.
Waan fiicanay, see tahay?
Xaalada sheekee.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, kawan gobolka Ceerigaabo waa nin reer Ceergaabo ah. Haa, ninkan aan la jooga caawe. May maqlay?
Haa.
Xaaladaha ka sheekay, ka waran gobolka Ceergaabo?
Waa lagu nabad qabaa in adeer kale.
Haye. Xaaladuhu iska waran, soo dhag maaha?
Haa.
Haye.
Waxaan qaylahaa dee.
Maxaa qaaday buuq buuqa hodanay inaan kuma hadlaya mise waan hadlaa?
Maya, hadal hadal, buuq buu inanku ku jiraaye.
Haa walaal, horta xalayto xalay waan yaabay. Ilaahay yaabuu ii keenay walaal. Ummaddii maxaa isku diray? Ummaddii daaqaday soo wada furteen, waa la iswada caayay. Caybihii iyo ceebihii ayaa dib loo bilaabay. Waxaan maqli jiray ninbaa wuxuu yidhi dani, wuxuu yidhi cibaadaysan cidiga ku haya daniba way igu celin ciyaari soomaad maqal soo dhacday. Bal ictiraaf iyo ha inoo dambeeyaan iyo horumar inaynu ka sheekayniyo wanaag, waxayna mayga geeniyo caydeen iyo koombadeeni dib inoogu laaba. Wallaahi tii baa ka dhacday xalay. Qolkaad qabsataba niman reer Isxaaqa isku caayaya, qabiil qabiil baa la isu haystaa. Waxaan kuudhi kaalay wixii dee wixii xilka lahaa.
Anaa kuu sheegaya sababta ay usoo noqotay wixii dee.
Makorayaal caadi weeye, makore makoraan maqli jira, waa makore.
Yaal lacagtii baa TikToka soo gaadhay.
Waan maqlay sheekada TikTokina ma soo gashay?
Yee.
Ah, na horta wallaahi xalay
Inantaasaan ku xasuusta qolalka la iska caayaya. Maalin dhaweyd habaryar waxaan fuulay qol baan fuulay kowdhe.
Haya.
Inantaa iga raali lahaataa, maxay yidhi, waxaa dhacday in qol baan fuulay, hablaha dee waxay la baxayeen sadaqad, bur ay kasoo duuduubayeen, sadaqad bay la baxayeen.
Haya.
Aniguna Ilaahay bada jecel waxaanay habaryar Hodanay, dadka ka khayrka jecel baanay mugsoontahay. Waxaan rabaa barya kalaana khayrkaa kala qayb gal.
Haye.
Walaalay, qabiil bay la galeen iyo waxaanan fahmi.
Haye.
Qolay ka duubayeen, waxay ka duubayeen naaban ma duubtay naa maxay qoladu eeg imka adigu ajar baad shaqaysataa, ma tiraad kana waa Habar Jeclo, kana waa Habar Yoonise, ajarkaaga hadda waad gudataa. Biyooda biyaha dadkaad u geynaysidna ma tiraadid ma Habar Jeclaa mise waa Habar Yoonis?
Ma idhaahdo.
Ma tiraahda, khayrkaaga dee dadka wada gaadhsiisaa.
Ummadda islaamka wixii oomanba waa gaadhsiiyeen.
Haa, iyaguna waxay lahaayeen haa naa habar jeclay yihiin. Waxaan ku wuri sadaqada la bixinayo qofka qabiilkiisa lama sheego, waa ceebe. Sadaqad baa la bixinay, adigu ayaa tahay, naa adigu ayaa tahay. Waa naxay. Waxaan ku yidhi walaal, adigu ayaa tahay. Markaas habar jeclaan markaas gabadh adeertaa baan habar jeclaa baan ahay. Meesha khayrkaad ka shaqaysanaysay baan usoo baryo rabadaane. Qof weyna waan ahay, ina yaro ina tirsanaysana mayo maamaan ahay. Bal ma naaya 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 naaha sheegan qabiilka ma tiide. Mid kale waxay u jawaabtay meel lagu calaamadeeyaa doonaysa. Waxa loo waxaan ku hadlaan garan waayo, qofka waa noo degay.
Bisinka, bisinka, ha u joojin, ha u joojin. Dadkani waa dad xanuunsan, dadkan badankoodu dad xanuunsanayaa ka buuxee.
Wallaahi been maaha, waaba naxaan. Waxaan ku hadlaan garan waxaan ku yidhi qof weyn baan hablaha yaree calaamadeeya kuma jire, raali ahaada. Qolkii waa naga degay.
Anigaa bilaabaya cafu walaalkaaga miskiinka ah ee sukortaan biyaha dhameeye insha
Maya wallaahi adigu waxaad ku fiican tahay habar yar macaan, ajarkaagaad shaqaysataa, qabiilna uma eegtid, qolona uma eegtid, qurina uma eegtid. Iga tag.
Insha Allah, insha Allah, weli waa soo dhameeyey.
Haddaba nimankii reer Sheekh Isxaaq weliba hablihii hay dambeeyaan ee nimankii reer Sheekh Isxaaq wuxoodii xilka ahaa bay dib walaaqdeen. Xalay xaarkoodii bay walaaqanayeen. Xalay laba qof bay isku haysatay, mayga baa la isu fadhiistay.
Habaar waa la habaraa, waa la habaraa.
Weliba reerka iminka la saaran yahay waa reerka iminka madaxweynuhu kasoo jeeda, aada loo saaran yahay oo la caayiyo degdeg ilaa hablahoodii. Maxaa inagu furmay?
Waxba inan baa gaadhi bay malaawadeen.
Haa, waxaan ku wuri xalayto hablihii baa kala caayay heer Sheekh Isxaaq, cid walba way lahaayeen. Bahalka xune indhaha kala jeedee ee maxay tahay ina cibaado iyo maxaa la idhahdaa waxaan ku uri kan xune isagana carabka isaguna meesha safarta kaasi ma yaqaano horta golahaaga laga caytamayo ka tuur, ma yaqaano hablihiina lagu dulcaayo war kadaa ma idhaahdo uu ka dhowra haa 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 haa. Horta waxaan muxuu ahaa yaa iska dhalay kan xune ina kaarshay ugu qoran tahay.
Hee, maxay sameeyeen ina cibaadana
Hablahooda xalaa dhan hablihii habar jeclaa lagu dulcaayay, hablihii arday baa lagu dulcaayay, indhaana caayay marna waxaan ku hablihii dee ciidu kala reeba Isxaaq ma kala reebin ba hablihii Sheekh Isxaaq.
Naa indhaha indha kaad leedahay makamar ma dhulbahantaa soo raacaa.
Haa.
Naa waxaas habar jecela maa qabiila maaha.
Na I don't care wuxuu doona ha ahaada, laakiin kala gudulcaayaan haystaa doqonka.
Dee maya, kan lagu dulcaayana ka daran, kana ka daran. Wax inan caaya, wax qabiil caaya ha u joojinina, Ilaahay ku xawila. Marka maxaa loo caaya? Na wax ma xishoonaya.
Inankaas kii isagoo qaawan la keenay maamale wax ka sii ahaa ee carabaha joogi jira carabaha.
Isagoo qaba baa la keena miyaan ogaaba?
Bilowgii isagoo soo qarxiyey.
Oh my goodness.
Na waa qofka dadkan waqsan wax ka siin.
Falanqaynina dad bayna duubanaya, qolkaygu waa furine. Dhegaysta, war baan idiin sheegaya.
Wallaahi waa runtii, qolkaaga habaryaray ka dhaaro wax caydan iyo qurunka ka dhaaro.
Qolkaygu cayda isaaq ma jiro.
Na ma
Cadow baan leenahay, habar yar, cadow baan leenahay.
Dhegeyso, anigu cid ma caayo, cidna aflagaa. Waxaan necebahay waxa habla caaya, waxaan necebahay waxa si guud.
Kaarshe ina kaarshe maaha qabiil, waa qof wasaqa oo wax ka sii.
Ma anu kaanaya in cibaadaba si xun caytamay, si xun. Isagu khaladkiisa waxa ahayd inuu turaabay ahayd.
Baasina nama ka yaasiinkiiba.
Haa.
Haa.
Waa ilaaway inuu Yaasiin
Dee ayaa wax kale Yaasiinkii magaca maxaad u sharafaysaa inuu cibaado leedha?
Waa dadka mushaharka haynoo soo qaadanina qaybta mushaharka maaragta, qaybta mushaharka ka dhaca waa qaybta mushaharka qoladaas. Marka inay dhacayaan dee mushaar baabay ku qaataane, iyaga haba update ba u samaynina.
Kugula Queen Masalay lacagtii baa TikTok soo gashay. Queen Masalay hadalka waxuu kaa dhaafiya. Lacagtii baa TikTok soo gaadhay sawniga kugu leh.
Na horta golaha keliya dee maaha kaasi, waa kow. Mid kalena waan tegey, waan hoostan ka dhegeysta ilaa anigu hoostan maraaya. Waxaan ku uri malaha afar golay ahaayeen, afarta gole waxaan ku uri iyagunbaa isu caayay dhadhadhadha. Waxaan inaa halkee laynaga soo abaarayna, lacagtii baa soo gaadhay, warka qabta warka. Waxaan ku uri cidda xukunka haysa cayda aad ha loogu miso iyaga. Horta caydoodu maba lahaba. Hadda saaka u dambeysay bay naga furnayd midka. Waxaan ku uri waxaa ka furnayd mid xun lagu qoran tahayo nahabro xunxun soo aruursado oo mid xuno kaabo iyo waxba ugu qorqoran naago yuudaa ka wada haya. Haddaad istiraahdo xataa wax weydiiya la hadal, dadku way soo tuuraan, inan bay soo tuureen.
Maya, kursiga cayda wata habaryaray, kursiga cayda wata sigaayaba xafaad buu wataa.
Naa kursi ma watee, iyadaan kursi la saarnayna waa la caytamayay.
Haa, marka anigu reer Isaaq caydooda kama xanaaqaba, walka cadowga kalaan ka xanaaqa, laakiin kama xanaaqo.
Isuga habar hooseeye. Queen Masalay lacagtii baa TikTok soo gaadhay, kala furfurkii baa socda, caydii baa socota, isku dirkii baa socda. Nimanka aad sheegayso oo dhami waa nimanka maxaan ku dhahdaye Cayda tolka maaragtay abay aad u buunbuuniya, ma garatay? Iyo in Isaaqo iscaayaan oo Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Arab iyo Ayuub iyo loo kala baxo oo saa laysu caayo oo laysbabiyo. Habla lama dhaafo, cid la dhaafo ma leh, birbegeyda nimankaasi ma leh. Waa niman Ilaahay iyo ummadiisaba ka furto, shilinka yaqaanin iyagu, ma garata? Halkaa waxa wax u marsiinayaa ee nin wax siinaya ee lacagtaa yaree baase aabaheed wastar yaqaanin. Marka lacagtii baa soo gaadhay halkan, lacagtii baa soo gaadhay. Ninkii waa taad maqlaysay uu yiri dadka hala kala furfuro, Isaaqa hala kala furfuro, jifi jifi ha la isugu diro, Habar Yoonista jifi jifi ha la isugu diro, Habar Awal jifi jifi ha la isugu diro, Habar Jeclo jifi jifi ha la isugu diro, Arab jifi jifi ha la isugu diro, iska daa cid kale, iyaga jifi jifi ha la isu qabsiiye buu yidhi, ma garata? Haa, say noo
Way hirgashay, way hirgashay.
Marka dee ma hirgalayso, maba daawano inagu. Ha daawan, waa la yasaa afar xafboo kuwii lacagta soo bixiyey baa daawada.
Amaan daawana, saasaan u eegay, haddana waxaan sirinaa bal kan kala gal, kan kala dhegeyso, ka daran kii kala dhegeyso. Markaan ku wareeran arkay wax waalan yihiin ayaan iskaba seexday. Maxay waalan?
Lacagtii yarayd ee aabaheed wastada ahayd baa soo gaadhay meesha, ma garata?
Ale walaalo, waxaa saa loo sameynaya waa qoladii sharaabka, ma garanaysaa? Sharaabka, ma garanaysaa? Sharaabkaas wax buu kharaabiyaa. Talabaad tale walaal, waxaan arkay odayadii xumxumaayay nacaayi jiray inkaarta qabay Nairobi fadhiyay, dadkan xagga kale isu bedelaya, maxay wax uga qaban waayeen intay Somaliland soo habaarayaan soo caayayaan? Midka mid kalena waan arkayay dee maanta, maasha Allah, aan aada ugu farxay.
Miyay soo
Waxaan arkayay calankii Somaliland ee maxaan ku dhahaa 55-ka 54-ka dal agtooda Etoobiya shirkii maxay ahaydeen Afrikada oo Etoobiya calankii Somaliland oo la suray baan arkayay isaguna mar dhaweyday.
Sheegaysa walaalo?
Habay caadi buu ahaa, wuxuu calamadii maxaan ku dhahaa Afrika buu la sugnaa Etoobiya meeshii weyneed ee shirka lagu qabanayay.
Etoobiya dee waxaan kul weyna aqbashay markaa.
Haa, shirkii qaramada shirkii baa socda Afrika, soo maaha?
Xaguu ka socdaa?
Etoobiya.
Ah, Etoobiya hoosta garaysa.
Haa, 11-kii bishii bilaabmay ilaa 15-ka uu soconaya.
Dab waa in daaqada aad u daawada sugan weyna page-kooda aadaa. Page waxaa jira Itoobiyaanku ay leeyihiin mogta.
Waa runhaa.
Inkastoo ay af Xabashii balaayo ku hadlaa jara jara aad looma fahmo mogta.
Haaf xabashi, laakiin qoraalka waa qoraalkunba bedela qoraalku.
Laguma maqlo hadan mud baad ku jirta.
Hodanay sameecadaad ka fogtahay inaade mise telefoon bay ku hadlaysaa?
Bay ku hadlaysaa.
Marka inaad qurxey kuwiinay ha u joojinina kuwa midka geliya kuwa magaranaysa qolada waxaan ku idhi waqtiyada maaragtay bisha ay 10-ka ilaa ay maxaan ku dhahaa 1-da u dhexaysa ha ku xisaabtamina waxaa timi de farxiyada, ma garanay? Marka qaybtaasay ku shaqaynayaan, ha u joojinina, be ignore.
Anigu waxay ila tahay ina dadkaa fadaroobay ina liiska la geliyo, black liiska aan maaragtay sidaa looga hadhin. By the time ay isirahdaan wadankii imaada ku baashaala, dhab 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 dhab, aakhiro loo diraan kudhi ya.
Nabadoonadii halkaa marmaris soo qabsaayeeyo. Haa, iyaga hala eriyo, hala eriyo.
Naa waxay kan Moris, naaya waxay kan Moris soo qaatay magacii Moris intuu magac ka tiro leegaa magacii alla qosol yaar. Moris iyo calanka Khaatuma ismaba islehe ya. Hadda isagii baan moodi lahaa ya.
Isagii aad moodi lahayd, isagii baa heba magaca laga soo koobi kareeyey ilaan.
Hadda magaca calankan Khaatuma baan ku gartayba ya.
Koobiga waxaan ku uri cirkaasu maraya, waa la koobi
Waa magac unique, waa magac Spanish oo waa magac unique, maxay kasoo qaadanayaan?
Mooy mooy, anagu marka waxaan u naqaanaa dadka iska doqon doqon.
Dadka doqon doqonka, laakiin iyagu waxay u yaqaanaan jacayl maaragtay, amore ama amoris waa
Amore, ha.
Amore iyo moris isku si wey, waa isku meel gada, waa magac waa Espanyol.
Qofka nacaskaabana mooris noqon.
Waa qofka laga fiican yahay. Ina Maxamed Jibriil, inaad qurxey, aad iyo aad baan kuusii salaamaya boqortooyo. Dee waxaan ku dhaw kuusoo ducaynaya oo kuu taaganahay aad iyo aad.
Haye noloshaydii, haye.
Inama ilmaada real idinkan waan salaamaya.
Qaadninaada ciirshiida ciirshiida maciid.
Habar habar ku salaamaya, duur baan tukanaya, aan ku salaamaya. Haya habari, haya habari.
Xidha meeshaadaad mahadsanta inaad kala tuurtay ya.
Iska xidhanaya ayay dhegeyso.
Ha, laba telefoon ba soo haysata halkaas ka dhacayo xagga laga dhaq, xagga laga dhaq.
Walaalo, waxaan soo 20 reer baan rabaa bishii Rabadaan oo dan yara in layla afuriyo ee soo diyaar garooba, khayrka kasoo shaqeysa.
Insha Allah diyaarna.